Baahida mujtamaca ama deegaanka odayaasha ka hadlay, anigu sugaan baan kaga hadlayaa gabaygayga. Gabayguna waa sida isteerinka baabuurka, wuuba yaro baydhaa hadduu doono. Dee hadduu iga yaro xumaado, raalli ha layga ahaado. Dhammaan intay dhegaysanayso o dhan, magacayga Cabdi Ismaciil Maxamed baa la yidhaahaa. Waa kan gabaygii. Bismi illahi raxmaan araxiim. Haddii gabay dubaaxa leeyahay iyo doorad la cayaaro, maantuu halkaan doonayey iyo dirito haystaaye, dan guud iyo abwaan waa inuu dawga ka hadlaaye. Daliil baan idiin sheegayaa aan dembi lahayne, duruustaan hayaa waa midaan cudur ku daabnay. Duruufaha inaan muujiyo yaan daaqadda u furaye, dacwad iyo farriin aan diro yaa dookhu ii galay. Maansadan dig iyo faafan iyo dahare gaadhsiiya, daakhatiya ilaa Goday sidii birirka ha u jiidho, doorka reer Jigjiga waa inay wada dareemaan. Madaxweynahaan doorannay iyo duqa ogeysiiya, halka ay murtidu daartay daacadu ku sheega. Mustafow, Mustafow, dadkani muusan arag dawlad weligii. Terya durayuu halkaa dayre ku ahaa. Weli doobi uma aan culan dararta hoobaan. Dambarkiisa wow oomanahay dayrdhalkii hore eh. Dumarkiiyo carruuruhu hashaa waxuma doontaan, dumarkiiyo carruuruhu hashaa waxuma doontaane. Da'dii hore dambeeddada badh bay dawri ka ahayde, dib u curashadii iyo ma helin weli. Daruurtiiyo dirirkii hilaacaabaa waa naga dulboodaaye, waxaa daadka laga sii galaa doolahaa sare, waxaa daadka laga sii galaa doolahaa sare ee daratoole. Geedaha dib jiray kama dambeeyaana, cirka da'ay darnood buu xaggaa uga dilaamay, cirka da'ay darnood yuu xaggaa uga dilaamaye. Calankiiba doy kama imaan loo dagaalamay, annagoo intaa doonayna yuu daraf ka muuqdaaye. Dadka uma sinee aga qudhaa lagu difaaca. Dabayluhu waxay iga hayaan daafta iligeed, deriskiiyo walaalaha hadday daanna kala gaadho, dawga ciidammadu wayna kala dareershaan. Haddii xoogga reer lagu dalbado daacad laga guuriye, iminkay dariiqii Wardheer naga daguugeene, waxaa shacabka laga duubayaa degaladoodii. Daafaha cadaawuhu markuu nagaga soo duulo, iyadoo intuu nagu dudaday nala duqaynayo, waxba kilinku yuu ii damqan oo noo dagaalamine, hubka kii dhowaan soo degay nagu duleedshaan. Weligoodna nama diiriyaan dayradhaafyada. Deegaanka iyagu waa midaan cidi danaynayn. Inamada dibloomaa ka baxa looma soo diro, dirays iyo askari baa u mudan deeqda noo timid. Iyaguna waxay dooni bay nagu duduucaan. Dalqadiiya waxa ay nagu rideen daaman iyo gawse. Docdayadan waxaa lagu maysaa inaan dumaaleen. Dimuquraadi madaxdiisa waa inuu la doodaaye. Dastuur baynu wada yeelnaya, dawlad noo dhexa. Duhur bay ahayd maalintii loo dabaaldegay, adiguna duqii baa tiya doorkii loo xulay. In caddaalad lagu daajiyo yaa shacabku doonaaye. Diraacdii xumayd reere aan doogin baa jira. Marse haddaadan soo daawanayn diifta nagu taalla, dux nooma leh durbaan lay tumo iyo doobta dhaantadu, dux nooma leh durbaan lay tumo iyo doobta dhaantaduye. Degmo aan fadhiisto iyo haddii gobol la ii diiday, duurgalkiiyo qushaashka maxaan derajo dhaamaa? Durdurkiiyo mashaariicaha darafkan loo qayday, dadkan bari wadaamaa maxaa loogu dari waayey? Waataynu daawaysanay yaa dib noo horay. Ma inaynu kala daadanaa ugu dadaasheen? Ma dareemi weydan wixii dariska naafeeyey? Waxba yay dudmadu meelo kale iila daaqtagayna. Dabaqabasho caanaha qubtay daawadoo tahay. Waa doonaynaad horumarkaad dagala dahdeen. Daas ku dhig.